Kitaabkii Buluuqulmaraamka ahaa. Aadaanku waa iclaan weeye, iclaan ogeysiin weeyaan. Wa aadaanu min Allahi wa rasuulih, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay Suuratu Tooba, la ogeysiinaya gaalada inayna sanadkaa kadib aynan soo xajiyin. Sharcigana waxa weeye xaggaasu xagga luqada, laakiin sharci ahaan marka la yidhaahdo waa ogeysiin la ogeysiinhayo wakhtiga salaadu inay gashay, la ogeysiin alfaad makhsuusa oo maarata maxay ahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey, lagu ogeysiinaya inuu salaadii wakhtigeedii ay gashay wey. Iqaamaduna waxaa weeye iyaduna waa ogeysiin in salaadii loo istaagay. Aadaanku waqtigii inuu galay buu tusayaa, iqaamadu laakiin inay salaada waqtigii loo istaagay oo salaaddii hadda la tukanayo ayay maarata maxay ahayday ina tusaysaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: waidaa naadaytum ila asalaat ma yaa ayuha aladiina aamanu nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, maarata maxay ahayday, iyo axaadiis fara badan oo arki doono oo maarata uu ka mid yahay weliba xataa rasuulku ku ammaanay mu'adiniinta: almu'adinuuna adwalu nnaasi canaaqan yowma alqiyaama. Uu maarata rasuulku sal slam uu ku sheegay ina maalinta qiyaamaha dadka mu'adiniintiihi ay ka dhex baxsan yihiin dadka kale oo ay maarata laga arkahayo oo wanaag iyo khayr fara badan ay leeyihiin. Marka aadaanku waa shacaa'ir, shaciira min shacaa'ir alislaam ka mid ah, shaciiro muhima weeye inaan laga tegin. Fadaa'il badanna waa ku soo aroortay, aan arki doonno insha Allahu tacaala. Marka fadaa'ishaas iyadoo la fiirinhayo, shacaarka islaamka lagu muujinhayo, in la adimo waa muhim wey. Xataa haddaad gurigaa ku tukanaysa dhexdiisa, ina haddii aadaan guud uu jiro inaad iqaamo aad samaysid waa muhim weeye. Aadaanku waxyaabaha uu muhim ku yahay waxaa weeye shaydaankaa ka carara, sida rasuulka sal xadiid saxiix Bukhaari ku sugan uu ku sheegay, maarata markii la adimo aadaanka maqlo inuu cararayo isagoo weliba dhuusahayo, dhuuso sideena badha ku hayso, aadaanka uusan u maqal ayuu maarata maxay ayaa laynoo sheegay. Marka aadaanku muhiimadaasuu leeyahay. Ruuxii aadaanka intuu dhegaysto uu ka daba yidhaahda aadaanka wuxuu dhahaya ka daba dabeedna ducadii uu rasuulku inoo sheegay sal slam, allahuma rabba hadihi dacwa taama wasalaad alqaa'ima yidhaahda, isagana xallad lahu shafaacati bi rasuulka sal slam ayuu shafaacadayda ayaa maarata u waajibtay kaas maalinta qiyaamaha. Marka fadaaishaasuu aadaanku leeyahay, waana shaciira min shacaa'ir alislaam. Gaaladu hadda meelo badan waddamada qaarkood ma ogola inay maarata maxay waddamada gaalada in la adimo qaarkood, meelaha qaarkood lama ogola. Meel meel ogolaatana way jirtaa, laakiin meelo badan bayna ka ogolayn. Hadda waddankan aan joogna waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah aadaankaasaa la ogol yahay. Waxaan moodayay inuu nin odayahoo maarata a'immadii ka mid ahaa aan kulannay, hadda uu dhintay Allah yarxamu, inuu ii sheegay in waktigii abataytka aan la ogolayn aadaan inaan la ogolayn. Dabcan dadku madax saxwada iyo toositaanka islaamka iyo baraarugooda iyo aad bay u liiteen, laakiin lama ogolayn maarata aadaanka in kor loo qaado. Masaajida waa la ogolayn lagu tukado, laakiin lama ogolayn aadaanka kore buy. Ayb, can Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabah radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: daafa bi, waxaa i maray buuri, wa ana naa'imun, anoo hurda, riya ugu yimid, riyo ayuu ugu yimid. Rajulun, nin baa igu soo yaa maray buuri, maarata hurdo waa riya loogu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: taquulu, waxaad odhanaysaa buu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Fadakara, wuxuu sheegay alaadaana, aadaanka ayuu sheegay, bitarbiici takbiiri, takbiirta oo afar jeer lagu celceliyo. Ila hadda aadaanka afar jeer baa lagu celceliya takbiirta, soo maha? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, taasuu yuu tusay buu yidhi, bigayri tarjiicin, iyadoon tarjiic lahayn. Tarjiicu waa nooc culimada qaar baa qabta. Aadaankuna wuxuu ku yimid siiqooyin badan buu ku yimid rasuulka laga wariyay sal slam. Marka tarjiicu waxa weeyaan markaad Allahu akbar, Allahu akbar aad tiraahdo, yaad hoos u dhig, Allah, Allahu akbar, hoos u dhig. Haddana waad ku celina Allahu akbar, Allahu akbar baad dhihi, haddana hoos baa Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, haddana hoos baad u dhig. Taas way tarjiicu. Waliqaamata, iqaamadiina furaada ayuu ka dhigay, furaada ayuu ka dhigay, ilaa qad qaamat isalaa mooyaane. Dabcan Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna rasuulullah, xaya cala asalah, xaya cala alfalax, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, taa waa la labaynaya. Qaala wuxuu yidhi: falamaa asbaxtu, markaan waribeeristay, ataytu rasuula Allahi sala alla rasuulka aan imid. Faqaala wuxuu: inahaa iyadatani la ru'ya xaqin, waa ru'ya xaqa buu yidhi. Alxadiid ay akmil alxadiid, xadiidka dhammaystira buu. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud baa soo saaray, wasaxaabu Tirmidi, Ibnu Khuzayma. Xadiidku waa xadiid saxiixa.
Xadiidku waa xadiis saxiixa, waa maarata maxay ahayday oo saad aragtaan Ibnu Khuzayma iyo Tirmidi ay saxiix yeeleen, Sheekh Albani waa saxiix yeelay, tacliiqa Sheekh Samiir Azuhayri isna wuu ku saxiixay, Doctor Maahir Faxl isna waa saxiix yeelay. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa, xadiidku waa xadiis saxiixa oo asbaabtuna waxay ahayd saxaabada ayaa ku murantay, war saynu ku ogaana waqtigu inuu galay, waqtigu saynu ku ogaanaa inuu waqtiga galay. Waa dood baa ka dhacay. Qolyaha waxay dhaheen aynu samaysanno sida nasaarada oo kaleeto, maarata bahalkan la garaaci dhow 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 dawanka la yidhaahdo aynu samaysanno. Qolyana waxay dhaheen maya, aynu maarata maxay buun samaysanno oo buun buub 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 aynu ka simin ku ogaansan aynu ku ogaano. Aw khilaaf baa ka dhacay. Kadib waa la kala tegay, waxba la isku waafaqin. Ninkanaa ru'yadan arkay, riyadan arkay. Cumar laftigiisu u arkay radi Allahu canhu, laakiin ma uusan sheegin. Cumar ibn Khadaab ma uusan sheegin. Markuu aadaankan uu ninkan yimida u sheegay, yuu yidhi waa rasuulku ru'ya xaq weeyaane, u sheeg buu yidhi maarata Bilaal, fa innahu andaa minka sawtan. Aadaan waxaa kaa soo dheer aadaanka maarata xagga dhawaaqa waxaa kaa dheer maarata maxay ahayday Bilaal baa kaa cod dheere, Bilaal u sheeg buu Bilaal. Marka Bilaal buu u sheegaya, Bilaalna kor buu qaadaya. Markaasuu Cumar markuu maqlay buu isagoo ordi ayuu yimid. Wazaada Axmedu fi aakhirihi qisata qowli Bilaal radia Allahu canhu fi aadaani alfajri asalaatu khayru min annowm ayuu ziyaadiyey, laakiin ziyaadadaas waa shaad baa laleeyahay uu Axmed ziyaadiyey. Ayib, walibni Khuzayma can Anasin radi Allahu canhu qaal min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, qaala almuadinu, muadinku hadduu yahay fi lfajri xayi cala alfalax markuu yidhaahdo uu dhammeeyo, qaala inuu yidhaahdo asalaatu khayru min annowm, inuu yidhaahdo asalaatu khayrun min annowm yidhahdo. Laakiin intan dambe Ibnu Khuzayma warinay waayo saxiix, way culimadu saxiix yeelayaan, way saxiix yeelayaan. Marka in la yidhaahdo waad aragteen salaada subax waxaa lagu daraa asalaatu khayrun min annowm. Idan xadiidkan waxaa maarata maxay xadiidka ugu horeeya ina tusinaya maarata maxay ahayd tashriicu laadaan, aadaanka jidayntiisa la jideeyey, jidaanka la jideeyey. Marka aadaanku waa mushafac weeyaanoo kelmadda ugu horeysa Allahu akbar Allahu akbar mooyaane inta kale laba laba jeer baa la dhihi, laba jeer ayaa la dhihi. Qolyana tarjiic bay sheegaano, tarjiici marka hoos markaad laba jeer kor u qaadid ee tarjiicana laba jeer hoos u tidhaahdid, marka afar bay noqonaysaa, oo tarjiicana iyadana qolyaha sheega. Marka taas maarata aadaanku laakiin sida hadda aynu naqaano ayuu yahay weeye. Marka iclaam dukhuul waqtiga in la ogaado weeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maarata ninkaa tusiyey, rasuulkuna waa ayiday maarata wahaakada. Can Abi Maxduurata radi Allahu canhu ana nabiya sal ly slam callamahu, wuxuu baray alaadaana, aadaanku yuu baray, fadakara fiihi tarjiic, tarjiic aynu sheegaynay ayuu sheegay. Abu Maxduura, Abu Maxduura waa nin saxaabi oo Maka joogay, mu'adin buu ahaa. Rasuulka sal slam Maka markii la joogay ayuu adimi jiray, mu'adinkii ayuu ahaa Maka markii. Marka dadka aadaanka laga qaata ayuu ka mid yahay. Walaakin dikru takbiiri fii awali maratayn faqad ayuu sheegay, oo maarata marka ugu horeysa inuusan afar jeer oo takbiirta Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar afar jeer isku celinine uu laba jeer basa sheegay. Rawaahu alkhamsa fadakaruuhu, iyagu waxay sheegeen murabbacan, afar bay sheegeen. Marka xadiidkaas tarjiic buu isna sheegahayaa, waa un isla maarata ta'kiidintii oo rasuulkaa baray Abu Maxduura saxaabigaas siduu aadimahayo saa uu aadin baa la yidhi. Wacan Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalaba ka dhigo. Shafci waa wax laba jeer la laabay weeyaan. Wa yuutira aliqaama, iqaamadana halhal uu ka dhigo, ilaa aliqaama, kelmadda iqaamada, yani ilaa qad qaamat isalaa mooyaane, tafsiir weeyaan, ilaa qad qaamat isalaa mooyaane inta kale inuu halhal ka dhigo ayaa la amray. Muttafaqun caleyh, xadiidku waa saxiix wey, Bukhari Muslim baa. Walam yadkur Muslimu alistithnaa, muuna sheegin, ila aliqaamada muuna Muslim sheegin. Walinasaa'iyi waxa usuna amara nabiyu sal Bilaalan buu amray. Yani muxuu amray meesha umira ka ah? Amara nabiyu sal Bilaalan, nabigaa amray. Marka faacilkii majhuulka ila ficilka hore umira mabni lilmajhuul buu ahaa, oo ninka ay ruuxa amray waa nabiga sal slam, waa iska garanaya, laakiin meesha amara nabiyu sal slam uu amray Bilaalan buu amray buu maarata maxay sidaas ku wariyey. Marka aadaanku muhiimadaasuu leeyahay iyo maarata tashriiceedii ayuu maarata maxay ina tusayaa inuu maarata shafci yahay, iqaamaduna ay watar tahay ilaa kelmadda dee ugu horeyso Allah akbar Allah akbar ah iyo qad qaamat isalaad mooyaane. Wacan Abi Juxayfata radi Allahu canhu, oo dee iyada laftigeed kolka hore afar bay ahayd, markii laba laga tuuray waxaa maarata labaa soo haray, marka witir bay iska noqonaysaa laftigeedu.
Wa can Abi Juxayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Bilaalan, Bilaal baan arkay, yu'adinu, isagoo addimahaya, wa atatabacu, aan raacahayo, faahu, afkiisa, haahunaa wa haahunaa, halkan iyo halkan aan raacayo, walxaal isbicaahu, labadiis faroodna, fii udunayhi, ay dhega ugu jiraan. Wa Axmed Tirmidi wasaxahu. Yani waan raacraacaya wuxuu leeyahay, yani xagga u jeedsanayey, xagga u jeedsanayey, khaasatan markuu xayi cala asalaa, xayi cala alfalax leeyahay, yuu xaggan iyo xagga u kala jeedsanay. Walibni Maaja wajacala isbicayhi fii udunayhi buu ka yeelay buu yidhi. Laakiin intan Ibnu Maaja maarata xoogaa waa la daciifin hayaa, waa la daciifin maarata Ibnu Maaja hadalkiisa intan uu sheegay, laakiin waa isku macno un bay isla tegaayeen, macnaha ma kala foga. Wali Abi Daawuud, laakiin xagga sanadka ayaa maarata laga fiirinaya. Wali Abi Daawuud lawaa cunuqahu, wuxuu leexiyey luquntiisa, lamaa balaqa, markuu gaaray xaya cala asalaa, yamiinan wa shimaalan buu u leexiyey. Yani xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, saa aad u jeejeedisid. Walam yastadir, ma uusan muusan wareegin, ma uusan istidaara muuna samaynin. Lam yastadir. Laakiin intan maarata maxay ahayday dambe Abu Daawuud warinaya, iyadu asalkeedu fi saxiixana ku sugnaatee, laakiin maarata maxay ahayd waa munkar baa layihi. Lam yastadirta ayaa la diidan yahay, inuu lama diidana wareejinta, ya lama diidana istidaarada la diidan yahay waxa weeye muuna wareeg, kelmada lam yastadirta ayaa munkara, wa ilaa fi lasl waxa weeye saxiixay ku sugnaatay weeye. Marka waxa weeye ruuxu markuu luqunta unbuu leexin mooyaane, maarata maxay ahayde ruuxu isma wareejin hayo ayuu leey, kulliyan isma wareejinayo. Laakiin dhib male haddaad iswareejisidna, ila salaad kuma jirtid mooya moogtahay, laakiin sida fiican waa inaad un luqunta uun leexisid, inaad luqunta leexisid ayay ku tusinaysaa. Inuu maarata meesha xay cala salaa uu yidhaahdo uu leexiyo, wakaas xadiidkaa hore ayaa inoo caddeeyey. Intan kalena waa iska ta'kiid, riwaayadka haba la daciifiye. Ayib, haddii uu ruuxu ku addimahayo, ilan markuu maarata xagga iyo xagga u jeedsanhayo, ujeeddadu waa tabliiqin, gaadhsiin weeye, uu dadkana inuu codka gaadhsiiyo, dadkaana codka gaadhsiiyo. Haddii uu mikrafoon ku addimahayo oo codkiiba dadka uu gaadhahayo, ma leexanayaa? Inuu leexdaa fiican bay culimadu leeyihiin. Inuu leexleexiyo luquntiisa isagoo ku dayanaya ayaa fiican, allaahumma ilaa inuu ka baqo inuu mikrofoonka afka uu ka leexiyo, oo markaas dee haddaad mikrofoonka afka leexisid waxa codkii baa yaraanaya ama codkii lama maqlaayaba. Markaas inay saas noqoto mooyaane, haddii uu mikrofoonka afka ku haysto se kan la gashaday iyo ama gacanta ku haysto la leexin karo, inuu leexiyo uu tadbiiqiyo ayaa u muhiimsan. وعن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعجبه, waxa cajab geliyey nabiga, waxa cajab geliyey, yani wuxuu u bogay wey, wuxuu u bogay sawtahu, sawtuhu buu u bogay, yani waxa cajab geliyey nabiga sawtka Abu Maxduura ayaa cajab geliyey oo u bogay. Soomaali ahaan bimacnaa istaxsana, wuu wanaajisay sawtkaasi u bogay, af Soomaali ahaan wuu u bogay wey. Cajabgelintu waa u bogid. Sawtka Abu Maxduura maxay ahayd? Abu Maxduura waa kan hadda soo sheegayne, muadinkii maarata maxay ahayd oga adimahaye, waxa weeye sawtkaasoo rasuulku sawtkiisa u bogay. Facallamahu alaadaana, aadaankuu baray rasuulka sal slam Abu Maxduura. Rawaahu Ibnu Khuzayma. Wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan baa leeyahay xadiidkan, oo Sheekh Cabdalla Basaamna waa taxsiiniyey, Sheekh maarata maxay ahayd Doctor Maahir Alfaxlina waa taxsiiniyey xadiidka. Marka waxaa laga fahmaya xadiidka ruuxa mu'adinka ah in loo doorto sifaat buu leeyahay, lagu dooranayo sifaat ayuu leeyahay. Sifaadka waxaa ka mid ah inuu cod dheer yahay ruuxu, inuu cod qurux badan yahay oo nin cod macaan uu yahay yaa lagu doortaa. Inuu nin fiidhoon oo wax garanhayo oo maarata maxay ahayde uu yahay, kala ogaan kara oo waktiga la socon kara inuu yahay, oo nin damman oo waxbaba kala ogaanaynin maarata maxay ahayde lama rabo. Nin damman oo warmaan aadintii la leeyahay hadee jeer warse waqtigii lama gaarin oo miyaa la gaaray dhihi maya. Waa inuu ruuxu nin fiidhoon oo u haalhaya uu yahay wey, codkiisuna uu fiican yahay. Marka haddii la helahayo oo misaal ahaan nin uu yidhahdo ani mu'adin ha layga dhigo uu yidhaahdo, mu'adin ha layga dhigo uu yidhaahdo, ya waxa weeye mu'adin waa laga dhigi, laakiin waa inuu cod macaan yahay. Hadday laba nin iskeenaan, waxaa la fiirinaya cod dheerida iyo cod macaanida la fiirinaya. Marka ninka codka macaan waa la qaadanaya. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: Sallaytu maca nabiyi sal sl, nabiga maciisaan la tukaday, alciidayni, laba ciidood, hayra maratin, mar wax ka badan, walaa maratayni, laba mar wax ka badan yaan la tukaday. Rasuulkaan la tukaday bule Jaabir ibnu Samura saxaabigaasi, maarata maxay ahayd, labada ciidood, ciiduladxaa iyo ciidulfitriga ayaan la tukaday, wax mar iyo lababa ka badan baan la tukaday, bigayri aadaanin walaa iqaamatin, aadaan iyo iqaamad la'aan ayaan kula tukaday, aadaan iyo iqaamad la'aan ayaan kula tukaday buuri. Marka ciidda looma tuka, looma adimo, looma iqaamoomo. Ciiddu aadaan male, iqaamana male. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhaahdaan oo aad aragteen meelaha qaarkood, asalaatu jaamica bay dhahaan. Asalaatu jaamica ma soo aroorin. Asalaatu jaamica ciidda in loo yidhaahdo kuma soo aroorin. Waxay uga qiyaas qaadanayaan iyagoo qolyahan dhahayaay, maarata maxay ahayday, salaatu lkusuuf, salaatu lkusuuf walkhusuuf yay uga qiyaas qaataan oo soo aroortay inuu rasuulka asalaatu jaamica uu yidhi. Marka qiyaastaasna culamada qaarkood kuma waafaqsana, laguma waafaqsana, oo waxaa laleeyahay shay walba meeshiisa in la dhigo. Dee rasuulka sal ly slam wuu joogay, intaasu ciidood bale ayuu tukaday, midnana lagama soo rarin maarata asalaatu jaamica. Seebaad maarata markuu uu tukanayey qorax madoobaadka markuu tukanayeyna asalaatu jaamica la yidhi? Ma ladii kaana yamnac? Rasuulka maxaa u diidanaa inuu yidhaahdo markuu ciidda tukanayo asalaatu jaamica yidhahdo? Maxaa u diidanaa? Seebaa adigu istixsaansanaysaa shay-an lam yastaxsinu rasuulullahi sal slam, shay una rasuulku maarata maxay ahayday uusan xasan ka dhiganin oo uusan samaynin lana joogay, maxaa u samaynaysaa adugu? Waa ijtihaadaad culamaa, culamada ijtihaadkooda weeyaan, laakiin ma waafaqsana, ma waafaqsana. Rasuulka wuu dhihi karay, mana uusan dhihin. Marka wuxuusan dhihin waan keeni halkaasa uga qiyaas qaadan. Haddii waaba la dhihi lahaaba haddii uusan maarata ciid tukanin rasuulka, laakiin ciiduu tukaday, ciid maa ciiduu tukaday. Ayib, ونحوه في المتفق عليه baa isna ku sugnaa xadiid calayhi fi can Ibni Cabaas radi allahu anhu غayru, yani xadiid isna kan la mid ah ayay wariyeen wey. Marka jumhuur culamaa waxay qabaan inaan loo adimaynin oo aadaan uusan lahayn. Ayib, shantaas salaad waxaan ka ahayn looma adimahayo. Sunna ha ahaato, janaaze ha ahaato, ciid ha ahaato, istisqa ha ahaato, wax doon ahaato. Qolyaha ka sii badi xataa salaatuljanaazada laftigeedii waad aragteen qolyaha hadda maaragtay maxay ahayday maleyga ah, markii maalmaleeshiyaanka ee meeshan ku nool ee waddanka muddo dheer ku noolaa, markii janaazada la keeno ya way dhawaaqaan, salaatu ljanaazati yarxamukum Allah way dhihi. Maxaaba salaatuljanaza dadka waaba soo xadireenba. Xataa salaatu jaamica marka la leeyahay dadkaasaa la ogeysiinaya ha soo galaan la leeyahay. Janaazada wayba isugu yimaadeen, meeshaa la dul taagan yahay, yaa la ogeysiin oo kale, ilan iclaan baa la rabaa meesha. Marka waxyaaba badan oo dadku ay iska uun iska istixsaansadaanoo maarata wadaad walba siduu maarata maxay wixii la yar qumanaada wuu leeyahay, saasaa maarata habboon. Sidii baa marka diin laga dhigan, hadal wadaad uu yidhi ayaa diin laga dhiganaya. Diintu waa wixii Ilaahay uu sheegay iyo rasuulkiisu uu sheegay wey. Wax kale in lagu daro maaha. وعن أبي قتادة رضي الله عنه في الحديث الطويل في نومهم، hurdada xadiidkii dheeraa ee hurdadii ay hurdoodeen, can salaati ka seexdeen. Uma adana Bilaalun, Bilaal baa adimay, fasalla nabiyu sal slam, waa tukaday, kama kaana yasnacu, siduu samaynayay, kula yowmin, maalin la arkaba. Rawaahu Muslim, xadiidka wariyey. Salaatulfajri markay ka soo noqdeen maarata maxaa ghaswatu Khaybar ayay meel degeen, meel bay degeen. Markaasay maarata maxay yaa inoo dhowri baa layidhi maarata maxay ahayday salaada. Bilaal baa yidhi anaa idin dhowri oo maarata maxay ahayday ilaalin haya salaada u soo jeeda, haye soo jeed baa layidhi. Bilaal hashiisii oo fadhiyey, hashuu saaraa oo fadhiyey, saa ugu dangiisay yuu gamay dib gama uu gam'ay ilaa waaw qoraxdii baa toosisay. Qoraxdii yaa tii Cumar baa ugu hortoosay, Cumar baa maarata maxay ahayday yaa kacay oo aduu almuhim laga kac meeshii laga kiciye wiyo meel baa la tegay oo markaasaa rasuulka sal aadaan buu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa salaada faa'itada ah, salaada tagtay ee kaa tagtay, ya salaaduna laba shay baa loo golaya kaaga tagto. Salaada kaa tagtay waad u addimi kartaa. Kooxdaada ahaydeen waad hurdeen ama masaajidka jooga ama meel kale jooga, markaad soo kacdeen salaadda subaxoo tagtay baad aragteen, Waad aqimaysaan, waad adimaysaan, waad adimaysaan, waad aqimaysaan, waad tukanaysaan. Saasaa la yeelaya. Marka taa in loo adimi ayaa laga fahmaya xadiidkan, ayaa laga fahmaya. Ayib. Walahu waxaa u sugnaa Muslim can Jaabir radi allahu anna nabiy ata almusdalifa ayuu yimid, fasallaa bihim Musdalifuu ku tukiyey almaqriba, maqrib kuu tukiyey, waalcishaa cishahi biaadaanin waaxidin, hal aadaan, wa iqaamatayn, lama iqaamo. Tanna waa salaadii la jamcinayey. Rasuulku xajkii uu xajiyey markii Carafa laga soo dhaqaaqay, Carafaa gabalku ugu dhacay. Carafa markii gabalku ugu dhacay ka soo dhaqaaqdid, maqrib kama soo gaari kartid Musdalifa, Musdalifa kama soo gaari kartid xataa haddaad dhaqsa badan tahay, allaahuma ilaa haddii inaad rito ordayo uun aad haysatid mooyaane. Waa khaasatan rasuulku sal slam dad buu la socday oo ciidan fara badan baa la socday, waa awrna waa saaraa. Markii la yimid Musdalifa ayuu rasuulku ku tukaday maqribkii buu tukaday. Maqribka markii uu tukaday, nin walba awrta taagan ayaa maqribka la tukaday. Markii maqribka la tukaday ayaa nin walba ritigiisa fadhiisiiyey oo tu'iyey. Markuu tu'iyey ayuu awrtii maarata rarkii baa laga dhigay. Marka rarka laga dhigay haddana iqaamo yaa la sameeyey. Marka haddaad laba salaadood jamcinaysid, ama duhur iyo casar jamci oo mid aad soo dibdhigtay, ama maxay ahayday maqrib iyo cisho jamci, ama taqdiim, jamcu taqdiim ha noqoto ama jamcu taakhiir midoon ha noqote, hal aadaan iyo laba iqaamo ayaad ku tukanaysaa. Hal aadaan iyo laba iqaamo ayaa lagu tukanaya, taasaa laga fahmaya. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim can Ibni Cumar radi allahu canhuma jamaca nabiyu sal slam waa kulmay bayna almaqrib waalcishaa ayuu ku kulmiyey biiqaamatin waaxidatin, hal iqaamo. Wazaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey likulli salaatin, biiqaamatin likulli salaatin, salaadu u iqaamoday. Wa fii riwaayatin lahu walam yunaadi fii waaxidatin minhuma, mid doonna ma uusan looma addeyn buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inay ahayd baa laga yaabaa riwaayadan dambe haddii looma adimin laleeyahay inay tahay safar kale. Safarkan isaga wuu sugan yahay, min xadiidi Jaabir ayuu ka sugan yahay, kaas isaga waa sugan yahay, waa la yaqaana. Xadiidu Jaabir waa xadiidu Jaabir, xadiis dheer weeyaanoo maarata maxay ahayd, wuxuu ka mid yahay dadka rasuulka sal slam sawiray xajkiisii, xajkiisii sawiray, maarata maxay ee ka sheekeeyey dadka ugu daqiiqsan uu ka mid yahay. Aadna Muslim baa wariya badankiisa, aad buu Bukhaarina qayb wariyaa. Marka waa Sheekh Albani raximah allahu tacaala kitaab yaroo xajat nabi sal kama rawahu Jaabir la yidhahdo yahay, kitaab yaroo maarata maxay uu ku ururiyey riwaayaadkaas oo dhan si fiican ugu soo koobay ayuu leeyahay. Marka inay meel kale ahayd ayaa laga yaabaa. Culimadu xoogaa isku khilaafsan buu Sheekh Afshaarixi leeyahayoo waxaa weeye maar Xanafiyadu waxay leeyihiin waxaa lagu tukanhayaa meesha Musdalifa. Musdalifa jamci baa la yihahdaa, magaceedaba jamci baa la yihahdaa, waa lagu salaada lagu kulmiyaa biaadaanin waaxidin wa iqaamatin waaxidatin baa lagu hal iqaamo ay iyagu sheegayaan, hal aadaan iyo hal iqaamo. Qolyahan waxay leeyihiin biiqaamatin waaxidatin biduuni aadaani, iqaamo keliya waa loo aqiimi, aadaanba laguma tukanayo, oo sidaa Sufyaan Thawri baa ku tagay baa la leeyahay. Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahay laba aadaan iyo laba iqaamo. Isxaaq bnu Raawaya wuxuu leeyahay oo isaguna uu sheegaya laba biiqaamatayni, laba iqaamo oon aadaan lahayn. Axmed iyo Imaamu Shaafici waxay leeyihiin iyagu sida xadiidkii waafaqsan yihiinoo hal aadaan iyo laba iqaamo ayaa maarata maxay lagu tukanayaa. Sababtuna waxa weeyaan tacadud riwaayaat, riwaayaadka ayaa iskhilkhilaafsan, riwaayaadka ayaa iskhilkhilaafsan baa maarata keenaysa oo keentay inuu maarata maxay ahayd ay riwaayadu ay tacadudo, taasaa keentay wey. Waan gaanaan umalay waqti, wallah aclam, sala allahu.